Markaasna ay sahlan tahay in xal loo helo, oo macnaha maadaama dukumentiyadii la aqoonsan waayey, dad badan oo waddankan jooga Soomaaliyeed oo shaqeeyey, wakhtigii la rabay joogay, Ausbildungna sameeyey, ilaa haddana dukumentigoodii aan la aqoonsanayn, in dowladdu ay xal u keento. Xalkay dowladdu u keenaysa wuxuu yahay, ka Soomaali community ahaan, waa program ay dalbadeen dadka magaalada ku dhaqan oo ay dalbadeen in maantay lawyeradii magaaladan loo ballamiyo iyo Rechtshilfe Group iyo Bayerische Flüchtlingsrat, si ay macnaha waxa waaye dhalinyar dadka Soomaaliyeed halkan ku dhaqan ay su'aalo u weydiiyaan, su'aalaha ku saabsan qaxootiga, su'aalaha ku saabsan dadka magangelyadoonka ah, su'aalaha ku saabsan dadka sharciyada waaweynka xareynaya, maadaama caqabado badan ay kasoo laabteen oo dad badan oo Soomaaliyeed dukumentiyadii ay keeneen oo ay waddankan keeneen la aqoonsan waayey. Taasaa barnaamijkan u daarnaa oo aan Soomaali badan maanta halkan ka soo qayb galeen oo kulanka xog waraysiga iyo su'aalo weydiinta looyarada.
Waa mahadsan tahay. Marka qodobada ugu muhiimsan ee sharci yaqaanada la weydiiyey oo ay jawaabo ka bixiyeen ama si guud, maxaa ka mid ah qodobada ugu xiisa lahaa ama ugu muhiimsan?
Waxaa la weydiiyey arrimaha sharciga magangelidoonka oo qodobo cusub ay ku soo baxeen, sharciga magangelidoonka dadka Yurubiyaanka oo soo baxay hadda waqti dhow, oo ay looyaraddu si fiican uga jawaabtay oo ay u sheegtay inay wax Soomaalida gooni u ah aysan jirin. Sidoo kale su'aalihii uga adkaayo la weydiiyey waxay ahaayeen, maadaama Jarmalka uusan aqoonsanayn dukumentiyada Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii, ayaa macnaha Soomaali badan caqabad waxay ka qabsatay in sharcigii dhalashada loo diiday, qaarkood shaqooyinkii laga joojiyey sida security oo kale. Su'aalaha noocaasa la weydiiyey, looyaraduna way si fiican uga kaafisay dadkaas oo waxay sheegtay sababaha ku dhaliyey dowladda inay aqoonsan weyso. Su'aalaha la xiriira sidoo kale dad waxbarasho soo bartay oo jaamacada soo dhameeyey iyo xirfado soo sameeyey oo waxoodii la aqoonsan waayey. Waxaasoo dhan waxay sheegtay in ay sabab u tahay maadaama dowladdeenii hore ay dhacday 91-dii, dowladda Jarmalkana ilaa hadda wax aqoonsi buuxda ay siisay aysan jirin. Dadka laakiin ay ku dhiirigelisay in dukumentiyadii loo diray oo looga diray safaaradda ama baasaboorkii ay sidii la rabay ay u keenaan, haddii xataa la aqoonsan waayo ay dowladda ay u keenaan.
Aqoonsiga, Cabdiweliyow, ah waxa ugu culus ee Soomaalida dhibaato ka haysato. Marka guud ahaan maxay xal u aragtay oo idiin sheegto?
Looyaradda maanta waxay sheegtay ayna la tacajubtay, maasha Allah, dadka badan oo Soomaaliyeed oo soo xaadiray oo community-ga ah oo isku xiran. Waxayna sheegtay in community-gu isku xirmo, Soomaalida ku dhaqan magaaladan isku xirmaan, ay arrimahooda oo xuquuqda oo sharciyeed oo ka maqan ay si gemeinsam ah ay u wada raadsadaan, in ay saxiixaan oo waraaqad ay sameeyaan si Soomaalida ay u saxiixdo ilaa loo gudbiyo macnaha dowladda looga wada hadlo. Sidoo kale ay samayn karaan xataa dowladda hadday ka codsadaan inay mudaharaad sameeyaan, ay ku codsanayaan, ay u sheegayaan in macnaha programkan ilaa Soomaali badan ay caqabadda ay haysato si dowladdu xal uga gaarto. Laakiin waxyaabaha annaga dhibaatadan haysato mujtamac kale ugu duwanna wuxuu ahaa annagoo 6000 oo shaqsi oo halkan ku nool ayaa waxaa dhici jirtay in la isku imaan jirin, in qof walba si gooni lawyer u raadsan jiray. Waxayna sheegtay in anaga gemeinsam dadka Soomaaliyeed ay xaqooda u raadsadaan, haddii ay si gemeinsam u raadsadaanna ay arrintan fududaa karto. Dabcan ayagana waxay noo sheegeen in ay arrintaas ayagu ay riixi doonaan oo ay naga caawi doonaan haddii ay Soomaalidu isku xirmaan sida macnaha haddeertan ba iskugu xirmeen, kadibna arrintaas dowladda ay u gudbi doonaan, looga doodi doono, markaasna ay sahlan tahay in xal loo helo. Oo macnaha maadaama dukumentiyadii la aqoonsan waayey, dad badan oo waddankan jooga Soomaaliyeed oo shaqeeyey, wakhtigii la rabay joogay, Ausbildungna sameeyey, ilaa haddana dukumentigoodii aan la aqoonsanayn, in dowladdu ay xal u keento. Xalkay dowladdu u keenaysa wuxuu yahay maadaama ay isku xirmeen, inay isku xirmaan oo waxa weeye xaqooda ay raadsadaan, oo dowladdiina ay sababihii iyo wixii waraaqadihii loo diro dhan ay u keenaan, inay dowladdu xal kale ay u keento ay sharci ku heli karaan dadkan. Community ahaan annagu halkan waxaan ku leenahay xafiis aad u weyn magaaladan München. Xafiiskan wuxuu furan yahay 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa ku xiran carruur badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliga lagu baro oo maalin Sabdigaa yimaadaan. Sidoo kale waxaan qabanaa Veranstaltungno iyo xafladaan qabanaa halkan. Hadda dowladda waxay noo ogolaatay.
Inaan bishiiba hal mar xataa aan iskugu imaano, Soomaalida ay iskugu yimaadaan cafe side oo kale ama Kulturraum oo kale ahaan aan u isticmaalno, oo Soomaalidu ay kala xog wareysato. Markii annagu ayaga u baahannahana inay markaas waxa waaye aan u yeeran karna, noo imaan karaan si freiwillig ah, su-aalaha aan qabnay ay nooga jawaabi karaan. Sidoo kale Soomaalida ku dhaqan magaalada Munshin waxay imaan karaan xafiiskeenii hadday xog u baahdaan, haddii ay caqabado ay jiraan dhanka sharciga ah, haddii waxa waaye wax walba ay caawinaad u baahdaan. Annaga waa soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan Soomaalida caawino. Waxa annaga aan qabanaynana waxay tahay freiwillig, oo maanta qof annaga naga mid oo mushaar ku qaatay ma lahan. Waqtigeennii ayaan waxaa uga soo jarnay Soomaalida inaan u adeegno. Waana mahadsantihiin Oktoobar sida wanaagsan aad nogala soo qayb gasheen barnaamijka.